Leedahay waa kaftantaas.
Waa gartay, sax.
Miyo waxaan ku leeyahay laba mid. Midda koowaad waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa siyaasaddan Khaatumay. Anaga wuxuu ku leeyahay anaguna kala jeclaanayaa. Deni waa madaxweynihii Puntland, waa kii anigii xukumay. Amar la'aantiisa miyaan kusoo dhaqaaqi lahayn? Waa midda koowaad. Today waxaa fiirisaa canshuurihii oo idir waa kusoo rognay. Deni wuu kusoo rogay, degadii ha noqoto, outsidekeedii ha noqoto, kuli. Hadda qalalaaso yar baa dhacday Somaliland iyo ayaga. Afar lix nin baa dhaawac dhacay last week. Garoobay rabeen inay keenaan, no baa la yiri. Marka Deni waa kan aniga xukuma, waa kiina ku xoreeyey. Waxaa ka qaadi kartidna ma leh, soomaada garan. Arki doontidna anisay walahan ahay, sorry ah. Arki doontidna within November waxaa Laascaanood ka khudbayn doona madaxweynaha qaranka Somaliland Ciro, without doubt. Annaga iyo Somaliland wixii nagu dhex jira waa naga dhex baxeen. Adinkii baa maanta waxaa meesha kusoo abuurteen Al-Shabaab. Xasan hubkan maantay molido i rumayso, wallaahi Xasan afkiisa wuxuu ku yiri laba magaa, laba wadan inay degnaadaan, koonfurna ay gubato, Somalilandna degnaato, Puntlandna ay degnaato, noqon mayso. Waa in la wada simaa. Yaa la rabaa in dhexdeena laga use gareeyo? Waa groupkan. Awal waxay nagu soo galeen qooto qooto, soomaada garan ya.
Waxaad tiisay wallahi abdheydaati way soo koob markaa, haye.
Waa soo goobaya. Qooto qootadii dhammaatay, ma garat?
Waa gartay.
Maantan hub weyn baa noo soo degay. Mid kaleetana, Mawlidow, waxaan ku sii siinayaa wax yar information ah. Somaliland waa inay hurdada ka kacdaan. Markabkan adinku habeen iyo maalin dhexdiinu kusoo jira, soomaydan garan. Mid kalaa soo socda.
Mid kala soo socda.
Ha, indhaha fura. Xasan maanta waa isdhiibay. Soo fiiriya miidiyayaashii, isdhiib.
Marka waxaad adigu leedahay Deni lama soo qaban karo. Sidaa iminka ninkaas wuxuu yidhi Deni waa la soo qabanaya, Aaran Jano, Aaran Jano dhan.
Maantayto today Xasan baa gabasho ku jira. Shalay iyo maantayto yaa jooga ina Boosaaso UN-kii? Soo fiiri, galaabta duhurkii waxaa soo degaya ambassadorka England, right? Hubkii hadda waa soo dejinay, soo fiiri, la deji saaki, period. Marka reer Acdaanow, good luck, good luck. Adinkii Somaliland waa isku giideen.
Way aad baa mahadsantay, waa mahadsantay.
Wuxuu jooga alaala umalaynaya.
Way.
Okay.
Roobaadaas.
Mawlid, hal mar aan ka jawaaba hadalkiisa.
Waa mahadsan. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. War Mawlido, horta niyo waa aad u moogtahay difficult u tahay adiga laftigaagu, moogtahay inaad neutral ka noqotid arrinta tan. Eedamo laba dhinac ayaa kaa soo galaya. Marka waxaan kugu ducaynaya, moogta, Ilaahay inuu kuu fududeeyo isku dhexwadka dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed, inay ku wada noolaadaan derisnimo iyo gobonnimo iyo waxaad ka shaqaynaysid oo ah, moogta, arrintaas inay tahay. Inkastoo, moogtahay, dadka Soomaaliyeed hadda ay ku heshiiyeen nidaam la yidhaahdo federalism oo la doonayo, moogtahay, in la hirgeliyo, laakiin weli aysan jirin wax, moogtahay, ilaa hadda oo, moogtahay, hirgalay oo, moogtahay, soconaya oo, moogtahay, maxaa la dhahaa, ee laisku raacay. Dee qoqobashadana waad u jeedaayo, geeska gees Soomaaliya xabad baa ka socota. Jubbaland iyo isma rabaan labada dhinac, Hiiraan iyo isma rabaan dhinacaas. Puntlandna waa tanaa oo laftigeedii baa, moogtahay, lifti kala qaadanaysa. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta hore nidaam, moogtahay, oo, moogtahay, soo jireen ah oo, moogtahay, aynu ku waarno oo, moogtahay, cuqubadii inagu dhacday 30 sano ka hor aysan dib dambe inagu noqon, isaan nagu noqon, inuu Ilaahay inuuna siiyo. Taasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii loo soo noqdo, moogtahay, nidaamkan hadda ka hirgalay Khaatumo State iyo Maakhir State oo, moogtahay, weli, moogtahay, arrinkooda uu socdo oo loo fadhiyo, laakiin 2 sano, moogtahay, dowladda federaalku ay, moogtahay, ansixisay. Waxa weeye if haddii ay dhacdo, moogtahay, in laga hor yimaado nidaamkaasi halkaa ka hirgelaya, ulajeedada imaanaysa markaas waxay tahay
Adigu waa taageersantay soo maha marka maam Khaatumo iyo Maakhir waa taageersantay?
Haa, aniga maamulka Khaatumo inuu dhismo oo jiro oo, moogtahay, wixii, moogtahay, Soomaali ay nabad ku hirgeli karto ay uu jiro waan ku taageeraya. Dastuurka Soomaaliya.
Wuxa uu ku leeyahay laba gobol intii israbto wey, waa intii israbto wey inay israacdo waa ku taalla oo keliya. Marka waan soo dhaweynayaa maamul goboleedkaas inuu hirgalo. Haddii ay dhacdo marka waxaa imaanaysa, Mawliido, waxaa dhacaysa haddii ay dhacdo qoladii ka hor timaada, markaas qoladaas waxaanu ku eedayn karnaa inay kasoo horjeedaan nidaamka hirgelinta federaalismka, inay kasoo horjeedaan Deni. Marka
Adigu suu kula muuqdaa, maadaama aad reer Puntland tahay, madaxweynaha soo Deni maaha, suu kula muuqdaa Deni? Miyuu saxan yahay?
Aniga horta hore qalaas wuxuu waxa waaye hadal saxa ayuu sheegay, wuxuuna ahaa moogtahay hiilkii inuu ahaa hiil qabyaaladaysan inuu ahaa, kaasina uu dhammaaday, maanta uu dhammaaday, oo moogtahay ciidan military ah oo moogtahay oo Puntland ka yimid oo moogtahay ka dagaalamay dhinacaas inaysan jirin baa horta taas waa ay jirtaa. Haddii ay jirtana waxa weeye madaxweynaha markaas xilka joogay, Deni oo hadda jooga, dee intuu soo shaarac soo istaaga ma dhihin saasaan moogtahay aanu ku dagaalka ku galnay, laakiin wax illegal ah oo moogtahay uu Deni sheegtay uu dhahayo anaa moogtahay madaxweynahaygiia, muxuu u samayn waayey? Waa iska baqdin oo moogtahay fulinimo meesha taallo weeye. Wuxuu ka baqayey oo keliya waxa waaye caalamkaasuu ka baqayey. Meesha tana hadda wax caalam moogtahay meesha ordaya oo moogtahay dhahaya hala kala qabto, wadankii oo dhan baa iska fowda ah. Madaxweynihii dalka ayaan wuxuusan imaan karin, qayb uu wadankiisa xukuma ayaan loo ogoleyn, uusan soo dhaafi karin, Gaalkacyo soo dhaafi karin. Marka taasi waxay ku tusaysaa wadanka jaantaar rogan weeye, maamulka ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa
Maxaad ka wadaa Deni Galkacyo ma iman kara miya?
Maya, yani waxaan ka Deni Gaalkacyo waa imaan karaa ma ku dhihin, laakiin waxaan ka wadaa madaxweynaha dalka Soomaaliya dee ceeb bay ku tahay inuu Puntland imaan kari waayo, soo ma? Ceeb bay ku tahay. Taasna waxa weeye nidaamka dowladnimo ee Soomaaliyeed iyo liidariinta Soomaaliyeed ee sheeganaya hogaamiyayaal baanu nahay oo qolo walba meel ku xirtay oo moogta doonaya inay afduub ku sameeyaan oo moogta ay weligoodba meeshaas ku haystaan oo ay hostage ay ku haystaan ayay moogtahay arrinkaas dhibaatadaas ayuu keensaday. Qof moogta hadda haddii lagu dhaho ha laga soo kaxeeyo ninka la dhaho Axmed Madoobe, hadda laga soo kaxeeyo qabiil baa kacaya. Dandanina waa sidoo kale. Marka Soomaalina waxa hadda ay ku heshiisay oo moogtahay oo hadda hirgalay oo moogtahay oo dastuuriya oo la hor keenay golaha baarlamaanka oo madaxweynaha dalka uu ansixiyey maamul goboleed hal maamul goboleed halaha ka dhigay ma ay jirto. Waxa ugu soo dhaweyd Jubbaland baa ugu soo dhaweyd, golaha baarlamaanka waa ansixiyey. Berigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaana warqadii hoos buu dhigay, ma muusa saxiixin, istaambada kuma soo dhufan oo saxiixiisa kuma dhicin. Dastuurkan waxaa ku taala labada gobol iyo bar wixii soo raaca in la ansixiyo. Nidaamkaasi marka waxay ku jirtaa Khaatumo State iyo Maakhir State bay ku jirtaa. Insha Allah haddii moogtahay ay dhacdo inuu u hirgeli waayo, de waxayba noqonaysaa markaas halaysla dumo, moogtahay wixii lagu heshiiyeyba inuu meesha ka baxo. Marka waxaan u malaynayaa waxay noqonaysaa the start of destructionkii in moogtahay baabi'ii federalismka inuu halkaas ka bilaabi doono, halkaasna inuu ka bilaabi doono hirgelintii nidaamka federalismka, halkaas inuu ka bilaabi doono. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa 30 sano ayaynu dagaal iyo waxaanu ku jirnay iyo moogtahay iyo dhac iyo boob ku jirnay. Waa inaynu helnaa nidaam aynu ku kala dambayno. Sidaanu ku heli karno u malayn mayo dadka kan moogta hadda inuu hogaamiya inay jirto. Marka Soomaaliya, marka anugu hal mid baan kusoo gabagabeynayaa: Soomaaliya wax ma noqon kartaa without Somaliland? Wax ma noqon kartaa? Never ever inay Soomaaliya wax noqon karto without Somaliland. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, inkastoo ayagu ay claim garaynayaan inay yihiin wadan go'ay oo ka moogtahay ka bannaan bax ka bannaan Soomaaliya ay yihiin, laakiin maskaxdii iyo caqligii waxaan anugu ku tuhmayaa dadkan la dhaho reer waqooyiga marka lagu daro, yacni Maakhir iyo lagu daro iyo qolatan maxaa la dhahaa Laascaanoodka lagu daro, ayaa caqligii Soomaaliya xaggaas naga jira.
Waay.
Waa that's it. Asalaamu calaykum.
Qaata Mawlida, waa ku salaam.
Waa lady lady soo horreeyay waxaan odhanay.
Rag
War Mawlida qaata.
Muud yar gal inaad waa laydinka soo horreeyay labadiina we.
Shamsid ha.
Waxaa horta aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhalinyarada, salaamiintiina dhegeysanaya, salaamaya shaashadan inuu garaaca. Niyo mawduuca aanan kusoo dhawaado, dowlad dhiska SSC Khaatumo iyo Maakhir horta meel wacan buu marayaa, waana gebagebo, inuu soo gebagaboobana waa laga yaabaa. Maamulkaasi waqooyi bari inuu kasoo baxo maamul weyn oo xuduudihiisa la yaqaano, deegaankiisa la garanayo, awoodiisa iyo waxa uu Soomaali kusoo kordhinaya la garanayo. Cidda diidan ama cidda ka qaylinaysa ama cidda aad u dhibsanaysa waxa weeye maamulka Somaliland ayaa aada u dhibsanaya. Anu cid kaloo dhibsanaysa ma ogin, cid kaloo le dhibaato ku hayan anagu ma garanayno. Laakiin mid baan ognahay, wuxuu yidhi nakaa yari ha lagu dhaqaaqa buu yidhi. In adeer muddo imika 2023-kii ama 2022-kii dhammaadkiisii ilaa iyo maanta waa muddo 3 sano ah.
Saddexdaas sana cid ka hortaagan anuu garan maayo. Waxaad soo wado iyo waxaad keenayso iyo awood haddaad hayso iyo haddaad caqli hayso iyo haddaad maskax hayso iyo haddaad cududu haysaba, inaad cid ka hortaagan maanta ma jirto. Dee waad joogtaa oogow, adiga halkaa oog soo fadhiya. Sabab aad u muunsanowdo oo halkaaga muunsanowdo ma jirto. Qoriga soo qaado, kaalay furinta, kaalay. Way wada joognaa halkaa. Taasaan ka oranayaa. Tan cunuqabatayn baan wax saarayaa iyo cunuqabatayn baa halka lagu waxaynaya, cunuqabatayn baa lagu jiqsiinayaa. Waxaa laga hayaa ninkii haddaanu shimbiro ka baqayno, mabaan beeraba maanu beeranayn, hadhuba maanu beeranayn. Marka haddaanu ka baqayno cunaqabatayn ama cid aanu isleenahay leelehe ciddaasaa wax idin yeeli karaysa ama ciddaasaa waxa aad u socotaan ama meesha aad u socotaan ama meesha aad aadaysaan ka hor iman karta, inaad yar waxanba waa iska dayn lahayn, intaan laalaabna baan meel ku tiirin lahayn, mabaanu ka hadalnaynba. Meeshan awooddeedaanu leenahay inaanu ka hirgelino nidaam dawli ah oo maamul goboleed buuxa oo sharciyadiisa haysta oo nidaamka dawliga ah ee federaalistka qayb ka ah oo nidaamka dawliga ah ka shaqeeya baanu doonaynaa inaan ka hirgelino. Hore waa hirgelin, haddana
Soomaaliya hoos Soomaaliya hoos tegeysa.
Haddana waa ka horgelina. Waa ku hoos jirnaaba Soomaaliya, waayo labadii kun iyo waxaanu qaadanay 2023-kii bishii Febraayo 6-deedii baanu go'aankaa gaadhnay. Si milge iyo maamuusle baanu ugu gaadhnay go'aankayga, waanu soo saarnay inaanan Puntlandna qayb ka ahayn, Somalilandna qayb ka ahayn, aanu dowladda federaalka hoos tagno. Waanan kula shaqaynay muddadii dhowrka sano ee iminkana soo dhaafay. Haddana gabagabadii labadii sane ayaa la marayaa oo 5-ta bisha ayay ku eg tahay. 1-da bisha in la doorto weeyaan, baarlamaankii lasoo doorto, 5-ta bishana madaxweynenimadii la doorto. Maamul ma noqon karaan, macnaa ma samayn karta. Horeba waa u lahaydeen SSC Khaatumo ma hadlays, waxaa ma samayn karto, Laascaanood kama bixi karno, Gooja Cadde kama aadi karno, halkan ma samayn karno, ciidanka qaranku sidan ma yeeli karaan, waxaa ma samayn karaan, halkan kama bixi karaan. Waxaa 2 sanaan oo dhegeysanaynay, 2 sanaan TikTok timeka joognay ama 3-dii sano ugu dambeeyeyba waxaa TikTokta naga lahaydeen, macnana noo samaynaysa annaga ficilkaa wax noo dheer.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Maayarkan u socdaa, hadalkii maayarkan u socdaa, maayarka ayaa noo hanjabaya, annaga noo hanjabaye. Marka maayarka waxaan ku leeyahay inaad waxba.